Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Agasna ay sii gelayso 18 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland caawa waxaa ka dhacday markaasi dhacdo argagaxay. Dhacdadan oo ah in gaari markaasi yar oo shacaba uu qaaday dooxa magaaladaasi Hargeysa, waxaana halkaasi la tilmaamay in guud ahaanba ay saarnaayeen gaarigaasi dad. Haddaba waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda markaa tirada dadka saarnaa gaarigaasi iyo sidoo kale ilaa iyo hadda geeri iyo nolol markaasi dadkaasi halka ay jaan iyo cirib dhigeen, iyadoo guud ahaanba dhacdadan noqotay markaasi dhacdo shacabka magaalada Hargeysa ay aada uga falceliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Iyo dhinaca kale, waxaa sidoo kale guud ahaanba mar kale quluubta qoysaskii marka ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii lagu dilay bartamaha magaalada caasimadda Hargeysa ee Somaliland markaasi ruxay maanta, kadib markii mid kamid ah loo soo dhejiyey markaasi imtixaankii shahaadiga ahaa ee ay markaasi u galay. Dhalinyaradan ayaa ilaa iyo hadda markaa cadaalad loo raadinaya, iyadoo la raadinaya markaasi qofkii dilay. Waxaana aada markaasi kaaga yaabinaya darajada iyo sidoo kale guud ahaanba imtixaankaasi natiijada uu ka keenay mid kamid a dhalinyaradaasi lagu dilay magaalada Hargeysa, kaasi oo muujinaya markaa in dadaal fara badan uu ku jiray oo mustaqbalkiisa ah, balse uu halkaasi ku dilay gacan ku dhiigle markaasi ka xaq daran. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta qaar ay qorayaan in wadamo fara badan ay kusoo biiri doonaan dunida ama guud ahaanba ay kamid noqon doonaan wadamada caalamka ee la aqoonsan yahay sanadaha soo socda. Waxay leeyihiin laga bilaabo sanadkan 2025-ka ilaa iyo markaasi laga gaarayo 2030-ka waxaa kusoo biiri doona dunida wadamo fara badan oo markaasi la aqoonsan yahay. Haddaba waxaan eegi doonaa wadamada kusoo biiri doona markaasi saaxadda dunida ama kamid noqon doona, Somaliland halkay kaga jirta ama kaalintay kasoo galaysa. Waxaa la kalageliyey markaasi 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 markaasi wadamada kusoo biiri doona dunida ee hadda la saadaalinayo. Waa caalamka oo dhan markaasi, qaaradda Africa oo keliya xitaa maaha. Waxaa sidoo kale tilmaamay in wadamo cusub oo hadda markaasi ay kala go-i doonaanba oo aanan xitaa ku jirin guud ahaanba hadda aan saaxadda ku jirin oo aan aqoonsi raadsanaynin inay kala go-i doonaan ayaa lasii saadaaliyey. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey nin la shaaciyey sawirkiisa oo la sheegay inuu kasoo jeedo Somaliland, islamarkaana uu u dagaalamayay ciidamada Yuhuudda oo ku sugnaa marinka oo halkaasi lagu dilay. Ninkan ayaa baraha bulshada aada loogu baahiyey markaas sawirkiisa. Ninkan ayaa haddaba xaqiiqadiisa aan soo ogaanay iyo weliba meesha uu kasoo jeedo iyo waxa uu yahay iyo sababta markaasi keentay in Somaliland loo soo tiiriyo ama guud ahaanba lagu sheego inuu Somaliland kasoo jeedo ama uu markaasi Soomaali yahayba. Iyo dhinaca kale, waxaa maamulka Jubbaland ay walaac xoogan ka muujiyeen xilligan xaaladda iyo weliba maamulka cusub ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ama gobolka Gedo oo dhan. Waana markii ugu horeysay ee maamulka Axmed Madoobe guud ahaanba ay soo gasho cabsi ku aadan in ay waayi doonaan guud ahaan maamulnimada, oo haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala laabato aqoonsiga ay dowlad goboleednimo markaasi u siisay oo maamul cusub laga sameeyay Garbaharey. Waxaa sidoo kale tilmaamay in xaaladdu ay adkaan doonto. Waxaana qabsashada magaalada Beled Xaawo la tilmaamay inay keentay rajo ah in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya ka sameyn karaysa halkaasi maamul goboleed. Haddaba walaaca ay muujinayaan eegi doonaa maamulka Axmed Madoobe ee ku aadan maamulkaasi cusub ee la dhisayo. Iyo wararka naga soo gaadhayay dunida ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa ay sheegayaan in caawa markaasi dooxa magaalada Hargeysa uu qaaday gaari nooca Proboxka loo yaqaana ah. Gaarigan ayaa la tilmaamay in ay la socdeen markaasi dad oo markaa u waday, waxaana dooxa oo ay markaasi biyo xoogan marayeen uu darawalka halkaasi kula kulmay, kadibna dooxa ayaa markaasi qaaday gaarigaasi. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay in dadkii saarnaa ay halkaasi ku geeriyoodeen, inkasta oo ay ciidamada debdemiska ee Somaliland ay u galeen markaasi inay soo helaan guud ahaanba gaarigaasi iyo meydadka saaranba. Haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay ku guuleysteen inay gaariga soo qabtaan, balse ilaa iyo hadda markaasi waxaa la tilmaamay in ay wadaan dadka qaar oo markaasi gaariga ka dhacay ama daaqadihiisa ka baxay. Si kastoo xaalku noqdoba, dooxa magaalada Hargeysa ma aha markii ugu horreysay ee dhibaato noocan oo kale ah ay ka dhacayso ama ay dad markaasi ku geeriyoonayaan. Waxaana dadka reer Hargeysa oo ka falceliyay dhacdadan ay tilmaameen inay u baahan yihiin markaasi bridge ama buundo markaasi loo saaro Dooxaasi. Waxaana dooxan markaasi oo kala qaybiya labada dhinac ee magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay ama bartamaha magaalada Hargeysa ayuu maraa, waxaana uu kala qaybiyaa markaasi magaalada oo dhan. Waxaana saaran hal bridge sida markaasi aan xogaha ku helayno. Waxaa magaaladuna ay ka saaran tahay dhinac kasta ama meel kasta ay ka saaran tahay, weliba ay jiraan biriijyo kale oo saaran oo sidoo kale ilaa iyo laba biriij ama saddex biriij ayaa saaran sida markaa xogta hadda ay nagu soo gaadhayso. Waxaana loo baahanya markaasi biriijyo intaasi ka badan oo la saaro dooxa si guud ahaanba ay dadku isu socodka loo fududeeyo. Meelaha qaar markaasi waxaa dadku ay ku khasbaysaa inay dooxa sidiisa ku dhex maraan oo ay iyagoo markaasi gaadiidkooda wata ama lugeynayaba ay maraan. Halkaasna waxay kula kulmi karayaan in guud ahaanba daad xoogan uu mararka qaar soo qaado. Xitaa iyadoon magaalada roob fiican ka di'in ayaa haddana waxaa roobka uu ka di'i karayaa meelo fogfog oo aan la maleysan karin ama guud ahaanba aan markaa iyadaa dadka aynay arkeynin, taasoo keenaysa inuu si kadiisa markaasi ugu dhufto oo uu u dardaro markaasi ama u qaado wixii halkaasi maraya. Marka waxay shacabka magaalada Hargeysa ay ka cabanayaan guud ahaanba dooxaasi meelo kala duwan in looga saaro biriijyo, xitaa qaarkood ha koobnaadaan. Sidoo kale waxa ay ka cabanayaan dhinaca geedaha markaasi ka baxay ee faraha badan dooxa inay keenayaan kow amni darro, laba inay xitaa keenayaan markaasi in arrimo markaasi aanan fiicnayn ama guud ahaanba daraagis iyo waxyaabahaasi lagu isticmaalo, in dad markaasi ay fadhiistaan oo mararka qaar dhibaatooyin loogu geysto dhinaca ammaanka waxyeelaya, iyo sidoo kale in ay waxyeelayaanba guud ahaanba arrinka la xidhiidha in ay u qarinayaan biyaha iyo daadadka si ay u arkaan markaasi darawallada. Dhinaca kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay dadku aada guud ahaanba iyo qoysaska iyo shacabka reer Somalilandba ay aada guud ahaanba quluubtooda u taabtay kadib markii la shaaciyey natiijada ardaydii gashay markaasi imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee Somaliland ayaa si rasmi markaasi maanta loo shaaciyey. Waxaa ka mid ahaa Khadar oo ahaa markaasi wiil dhalinyaro ah oo sameeyey markaasi imtixaanka shahaadiga ah sanadkan, islamarkaana sugayay natiijada, isagoo doonaya markaasi inuu waxbarashadiisa halkaasi kasii wato mustaqbal fiicanna runtii guud ahaanba uu aada uga soo shaqeeyay mustaqbalkiisa marka la eega natiijada markaasi uu keenay. Waxaa Khadar markaasi uu guud ahaanba ahaa arday aada u dadaalay marka la eego natiijada uu ka keenay markaasi imtixaanaadkaasi shahaadiga ahaa. Waxaa ilaa iyo hadda ay sugayaan labadaasi dhalinyarada ah inay helaan cadaalad oo cadaaladda la horkeena markaasi gacan ku-dhiiglihii sida xaqdarrada ah markaasi ku dilay labadaasi dhalinyarada ah, iyadoo ciidanka ammaanka ee Somaliland ay sheegeen inay ku daba jiraan ama ay guud ahaanba rabaan inay soo qabtaan dadkii markaa ka dambeeyey dilkaasi, walow ay sheegeen inay dad gacanta ku hayaan, balse ilaa iyo hadda lama xaqiijinin gacan ku-dhiiglihii isagoo dhibkaasi geystay. Iyo Somaliland lagu dhaliilayaba sababta ay markaa u adeegsan layihiin ama ay usoo saari layihiin markaasi kamaradaha loo yaqaano CC kamarada markaasi ee magaalada qaar meelo kamid a ku xidhan. Waxaa sidoo kale loo soo jeedinaya xitaa haddayna ku xidhan in hadda la badiyo oo meheradaha iyo meelaha qaarba lagu xidho kamaradahaasi, weliba inta townka ah ee suuqa dhexbartankiisa markaasi sida halkaas oo kale, si wax walbo ka dhaca loo ogaado in lagu xidho kamaradahaas. Haddaba gareerka ama guud ahaan markaasi natiijada uu keenay Khadar Ibraahim Maxamed Xuseen ayaa ahaa markaasi grade B, waxaana uu ahaa markaasi gareerka ugu fiican ama mid kamid a gareerada ugu fiican ama ugu sarsareeya ee qof uu keeno. Waxa uu markaasi ka keenay ilaa iyo ku dhowaad afar maado ayuu ka keenay markaasi E, taasoo laga garan karaya markaa dadaalka uu sameeyey iyo guud ahaanba markaasi natiijada uu keenay inay ahayd mid aada u sareysa, isagoo aadna markaasi u filayey in uu guul nololeed markaasi xaqiijin karay. Nin dhalinyaro ah oo mustaqbal fiican sugaya ayuu ahaa. Waxaa dhinaca kale guud ahaanba ay wararku tilmaamayaan in sanadaha soo socda dunida ay kusoo biiri doonaan wadamo cusub, sida markaasi ay saadaaliyeen qaar ka mid ah warbaahinta dunida. Waxaa haddaba la arkayaa inay bilowdeen dhaqdhaqaaqiyo aada u waaweyn oo ku aadan in ay dunida ka bilowdeen in wadamo la kala gooyo, qaarna ay haddaba markaasi aqoonsi raadis ku jiraan. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey la shaaciyey in wadamada Suuriya, Suudaan, Yeman iyo wadamo kale oo markaasi dunida ah inay kala go-ayaan oo markaasi laba wadan ay u kala qaybsamayaan, haddana laga shaqeynaya qorshahaasi. Waxaa sidoo kale ku sigtay mar in arrinkaasi uu ku dhacdo wadanka Turkiga oo isaguna guud ahaanba ay la doonaya markaa ama la filayo mustaqbalka inuu laba u kala jabi doono.
Waxaa markaasi kamid ah qaaradda Africa wadamo badan ayaa sidoo kale iyaguna hadda sugaya ama laga yaaba inay markaasi laba u kala jabaan. Waxaa kamid ah wadamada mustaqbalka fog aada looga cabsi qabo inay laba u kala go'i karayaan, wadanka Etoobiya oo kale ayaa sidoo kale lagu daray liiska. Waxaa haddaba aada markaasi xilligan kaalmaha hore soo gashay Somaliland, waxaana Somaliland iyo Taiwan ay ku jiraan markaasi kaalmaha ugu horeeya ama saddexda wadan ee ugu horeeya ee la filaya markaasi inay heli karayaan aqoonsi caalami ah. Waxay shabakadani markaa ay saadaalisay in 5ta sano ee soo socota, marka laga bilaabo sanadkan 2025-ka ee sii dhammaanaya iyo guud ahaanba 4ta sano ee kale markaasi ee hadhay, in ay noqon doonaan kuwa wadamadu markaa wadan la aqoonsan doono sanad kasta. Sanadkan haddaba waxay aada ugu badinayaan aqoonsan doono markaa Somaliland oo ay noqon doonto mid kamid wadamada kusoo biira dunida. Waxaana ay Somaliland markaasi kasoo gashayba kaalinta ugu horeysa ama kaalinta koowaad wadamada la filayo in ay aqoonsi ka helaan dunida. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambe markaasi la shaacinayay in wadanka Suuriya laga cabsi qabo in uu noqon doono wadan kale oo isaguna laba u kala go-ah, oo ay hadda ka shaqeynayaan qaar ka mid ah wadamada dunidu in ay Suuriya markaasi ay kala go-do. Wadankaas ayaa waxaa hadda markaasi xukunka lagala wareegay qoyskii reer Asad oo muddo ka badan 50 sano markaasi soo maamulayay wadankaasi Suuriya. Waxaana hadda wadankaasi uu wajahayaa colaado qabaa-il iyo sidoo kale kuwo kale oo iyaguna siyaasadeed oo wadankaasi xilligan xaaladiisa sii adkeynaya. Wadanka Turkiga iyo wadamo kale ayaana taageeraya dowladda uu hogaaminaya markaasi Axmed Asharca. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahiyey nin la sheegay in uu kasoo jeedo Somaliland oo u dagaalamaya markaasi Yuhuudda. Waxaana ninkan oo lagu sheegay magaciisa Axmed la sheegay markaa inuu Somaliland kasoo jeedo, balse ninkan waxa uu kasoo jeedaa wadanka Etoobiya, waana dadkii markaasi Itoobiyaanka ahaa ee laga qaaday dalkaasi ee xaggaasi tegey. Askar badan oo markaa hadda u dagaalamaysa Yuhuudda ayaana markaa kasoo jeeda wadankaasi Etoobiya. Waxaana marar kala duwan ay muuqaalo kala duwan oo iska soo duubeen iyagoo hadlaya iyo iyagoo markaasi guud ahaanba dagaalada ka qayb qaadanayana ay ku jiraan dhammaan markaasi baraha bulshada. Waxaana ninkan la sheegay in guud ahaanba uu ka mid yahay dadka iyagu ka dagaalamaya halkaasi ee ku dhintay. Arrinkaasina waxaa la sheegay inay shaacinayaan dad iyagu hadda markaasi kasoo horjeeda Somaliland horumarada iyo hadda markaasi guud ahaan aqoonsiga ay Mareykanka iyo wadamo kale oo weyn markaa hadda usoo bandhigayaan ee laga yaabo inay guud ahaanba aqoonsadaan Somaliland. Arrimahaasi waxaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dad ka hoos shaqeynaya ama ay dirayso inay arrimahani shaacinayaan ama ay baahinayaanba. Waxaa dhinaca kale xogaha na soo gaadhaya ka mid ah Jubbaland ayaa walaac xoogan muujisay oo la xidhiidha in ay hadda markaasi ka walaacsan yihiin maamulka cusub ee laga dhisayo gobolka Gedo, iyagoo sheegay in hadda dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay dhismaha maamul aanan sharci ahayn, waa sida iyagoo hadalka u dhigeen, oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo ammaanka iyo xasiloonida gobolka iyo maamulkaasi Jubbalandba. Waxaana ay ka digeen in guud ahaanba aanay arrinkaas u suurtageli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay ugu baaqeen markaasi shacabka reer Gedo inay isdifaacaan oo ay guud ahaanba hubkooda qaataan oo ay iska difaacaan dowladda Jubbaland. Ayaa la tilmaamay in looga adkaaday gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo, taasina ay keentay guud ahaanba xilligan jab iyo dhibaatooyin weyn oo soo gaadhay ima guud ahaanba dakhar soo gaadhay maamulka Axmed Madoobe, oo iyagu marka la eego dhibaatadii ay gaarsiiyeen ama dhacdadii markaasi ku dhacday ciidamada dowladda federaalka ee deegaanka Raaskambooniga ka dhacday inay wax badan u tartay, balse hadda ay u muuqato dowladda Soomaaliya inay ka argoosatay markii ay Beled Xaawo gacantooda ka saartay. Haddana ay xaaladdu aad markaasi ugu xun tahay maamulka Jubbaland, Itoobiyana ay u muuqato inay gacmaha ka laabanayso oo guud ahaanba taageeradeedii banaanka taalla aynay ku taageeri karin. Sidoo kale dowladda Kenya lafteeda markaasi ayna taageero banaanka taalla markaasi ayna taageeraynin maamulkaasi Jubbaland, xaaladuna ay iska cakiran tahay, dhaqaalihiina markaasi uu isaguna caqabad noqday. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.